Wasalaam calaa rasuuliillah. Maanta waa maalin aada u weyn, waa yowm alciid alakbar, yowm naxar. Waxaan leenahay dadka muslimiinta dhammaan, taqabal Allahu mina wa minkum. Waxaan Allah weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu inaga aqbalo dhammaan acmaasha wan wanaagsan, dunuubteenana dhaafo. Dadka muslimiinta ee dhibaataysan ee ay ugu horeeyaan reer Falastiina, Ilaahay uu dhibka ka qaado. Maalintani waa maalin aada u weyn, waa maalin Ilaahay inoo baneeyey inaynu wixii inoo bannaan aynu badsanno. Sidaa daraaddeed waa in laga fogaadaa maalintaa barakaysan, maalintaa weyn, wixii Ilaahay ka cadhaysiinaya. Wixii shalay xaaraanta inaga ahaa maantana xaaraan bay inaga yihiin. Waxaa inoo bannaan in la ciyaaro ciyaarta Islaam ku bannaan, in la isu yimaado, in la wada farxo, in maalintaa maaragtay dadka muslimiinta isu yimaadaan oo isu salaamaan oo isu tagaan oo xaflada samaystaan, xafladahaasoo ku dhisan sharciga Islaamka. Waxaa mudan in aada looga fogaado xafladaha matalan muusiga iyo heesaha iyo ikhtilaadka iyo isdhexgalka, waayo mar labaad baan ku celinayaa wixii.